Taageerada kubadda cagta waa dareen xamaasadeed oo qof walba ku abuurmi kara. Soomaaliya marka la joogo inta badan waxaa xiiseeya wiilasha, halka dumarkii hore lala yaabi jiray marka gabadhu ay tiraahdo waxaan ahay taageere. Waxaase maanta idiin soo gudbin doonaa sheeko taas ka duwan oo ku saabsan Maamo Coley oo ah hooyo yaraanteedii ilaa iyo wakhtigan ahayd taageero isboortis, gaar ahaan kubadda cagta. Coley Maxamed Aadan waa waayeel goobjoog u ahayd wakhtigii calanka Soomaaliya la taagay, ka gumaystahana dhulka la dhigay. Wakhtigaas waxay ku nooleed magaalada Kismaayo, waxaysan waagii dambe usoo wareegtay magaalada Muqdisho, waxayna halkaa kasii waday taageeradeedii isboortiska ay u haysay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Waayo Jooga. Toddobaadkan ay marti inoogu tahay Maamo Coley oo ka mid a taageerayaasha bulshada Soomaaliyeed ee aadka u garanayaan ee kubadda cagtana lagu yaqaano marka la gaaro gobolada Soomaaliya ama koobka gobolada loo qabto Soomaaliya loo qabto. Maamo, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Waayo Joog. Mar kale soo dhawow, waxaad inooga warartaa taageeradaada isboortiska iyo meesha aad ka bilowday.
Waa idin salaamay horta. Salaan ka bacdi, taageeranimo waxaan ka bilaabay anoo yar magaalada Kismaayo. Ciyaartooyda Kismaayo taageeri jiray markay cayaarayeen. Kamaba maqnaan jirin inaan markaas jiran oon sariir saarna ma ogi, hataa umul haddaan ah hooyadaydan kusoo dhaafay, cunug waa kasoo dhuumanay. Waa kasoo guura magaalada Muqdisho aan soo degay. Waxaan taageeri jire Madbacadda Qaranka aan taageeri jiray markaan Kismaayo joogay. Markaan Kismaayo joogay waxaan taageeri jiray Madbacadda Qaranka. Ciyaaraha aad iyo aadaan u jeclaa. Waa ka soo guuray, gobolka Banaadir aan soo degay. Waagii oo intuusan Maxamed Siyaad qabanin aan soo degay. Haddaan soo degay, taageernimadayda sidaydan u watay. Cabdirashiid markuu dhintaan soo guuray, waxaan soo degay Xamar. Xamar haddaan soo degay, taageernimadii sidiiaan u watay, ilaa al'aankana sidiiaan u wadaa. Waxaan taageeraa gobolka Banaadir, waxaan taageeraa degmada Waaberi. Marna kama leexdo, hadday oo kubadda cagta tahay, hadduu handball yahay, hadduu volleyball yahay, hadday dabaashata, meelna agama maqnaado. Habeen iyo maalin waa ku dhex jiraa. Hadda al'aankana Soomaali dheelayn, waxaan fiirsadaa habeenkii gaalada dheelayso oo dibadaha. Waqtigayga, cimrigayga ciyaartooylan ku dhammaanaya.
Dabcan xilliga aad sheegayso hadda ka hadlayso waa xilligii kacaanka intuusan dhalan ka hor ee dowladdii Siyaad Barre aysan xukunka la wareegin. Siduu ahaa sportska xilligaas?
Markaas isboortiga aad iyo aad u ahaa, xiisaa loo qabay. Dadka dhan islama kasayna, dad yaraa kasay. Marka markay Muqdisho usoo baxayn, waxaa soo wadi jiray.
Wadanka markaas gumeysi miyaa haysta mase waxay ku jirtay 10kii sano ee daaqiliga?
10kii sano oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dadkaas ay haysteen, Aadan Cadde iyo markaasoo ahaa.
Haye, isboortiska gudaha miyaad ku bilowday inaad taageerto mase markaasna midka dibadda laftarkiisa waa daawan jirta?
Marka dibad maxaad ku daawan? Fiirday ma qabtid, taleefon lama haysanin, waxba lama kasaynin. Waxaan xasuustaa maalin anigoo gabar yar ah waxaa soo dhacay Raadi Muqdisho, meel Afridoodka la dhaho, Xaaji Jaamac Muuse Sar uu leeyahay. Aan waxaan maqalna qayli, lama kasay raadi, maa la kasay raadi, lama kasaynin. Dadkii kala rooray galeen, cirkiyaa laga soo qayliyaa la yiri, meel la aadaa la kasoo, waa la isku wareeray dadkii oo dhan. Markii laba maalin la joogaa la yiri, waxaa waaye raadiyaa la suubiyey Muqdisho, raadi laga suubiyey, sida waay, sida waay. Markii idaacadii sidii lagu maqlay, raadi lama kasaynin, wax ma la kasaynin. Waxaa la yaqaanay saxan oo heesay, kaasaa la fiirsan jiray.
Oo markaa cajalada lagu shidi jiray. Dabcan.
Marka saan usoo wada, usoo wada, usoo wada, markuu Cabdirashiid inta Xamaraan soo degay, sideediyaan isboortiga aga bilowday.
Waqtigaas aad bilowday taageerada kooxaha hadirtan jira marka la eego dalka ka jira, sida sportiska sida loo yaqaano kooxda Gaadiidka, Dekedaha, Horseed, Heegan, kooxuhu way kala caansanaayeen oo koobka waa loo kala horeeyay. Kooxdee ugu caansaneed?
Waxaa ugu caansaneed Tekada iyo Madbacadda iyo Horseed iyo Heegan. Haa, marka walaal isjecelaa lalahaa, dad isjecel u ahaa magi, dad intuu xumaan isu qaado isfeeray ama ismagaciiseynay ma ahan.
Annaga markaan Kismaayo joogna waxaa soo wadi jira.
Hadda kooxaha inta badan markii la dheelayo gobolada oo kaleete, waxaa la imaan jiray miya magaalada Muqdisho lagu dheeli jiray, mase si wareegtaa gobolada loo geyn jiray koobka?
Maya, magaalada Muqdisho waa lagu dheeli jiray. Marna waxaa lagu dheelay Marko, markaa la geynay, marna waxaana la geynay Jowhar.
Marka la aado taageernimadaad mu raaci jirta adiga?
Ma harayn baan, waxaan ahaa kookaha gobolka Banaadir. Maalintay xaroodaan saan u xaroodo ilaa ciyaaraha laga bilaabo ilaa laga fasaxo gobolada, ayagaasaan saas gurikayga ima seexan jirin. Gurikayga intaan seexdo saas ma dhehaynin intay ciyaarahaas ka dhammaadaan. Ciyaartooydaan la jiray aan guri u karinay.
Dabcan xilli waxaad ka hadlaysaa hore ee Soomaalidana inta badan cayaarahu aad misal garanay.
Lama kasayninbo, maba la yaqaanin. Maxaan hadda oo la buuxsamaayo oo la iska dabadidaayo ma jirin waxaas.
Dhaqanka Soomaaliyeed siduu ku ahaa marka gabadhu inay koox raacdo oo ay koox taageerto, maxay ka aaminsanaayeen dadka?
Ceeb gabar horta oo ciyaara raaci maba waa yareebo. Waa haddii la tirin waa la tirinaa la dhaho, maba la tirin karinba, wax yaray ahaayeen, maba la kasayninba ciyaarahan iyo macnahooda iyo nin iska jecel oo himigiis iska Ilaahay ku abuuray ma ogi, laakiin wax kasaay ma jirin. Wax ciyaaro kasaay oo gabdho didaayin iyo dhalinyaro roori iyo lama arki jirin. Annaga markaan Kismaayo kasoo baxayna, Ibraahim Uunlaaye, Allah u naxariiste, wuxuu ka ahaa madax, isagaa soo wadi jiray diyaaradda, isagaa soo saari jiray, haddana isagaa celin jiray. Markaan Xamar imaade waxaan ku bilowday gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir aan taageeri jiray. Sidaan u socday hadda degmada Waa Beriyaan taageeri jiray, gobolkaan taageeray. Hadduu gobolka dheelaynan degmadaydaan taageeray. Markii degmooyinka ay imaadaan gobolada, degmadayda degma goboladan oo Xamar dhexdiisa ah, sida degmooyinka 14 degmaan ahayn. Haddaa 17 iyo 16 iyo laga dhiga ma ogyahay. 14 degmaan ahayn, 14. Madiina waa la kala gooyey, laba degmaan laga dhigay. Kaaraan waa la kala gooyey, labaa laga dhigay. Hodan waa la kala gooyey, labaa laga dhigay. Ma uqoonan annaga 14 degmo oo waxaan ahayn oo isla jirto isku wanaagsan. Seminaar haddii la dhaho degmo hebelaa la aadaa, isku mid leen ahayn. Haddii la dhaho seminaar ma jiro saas. Habeenka Khamiista waxaa iska lahaa barnaamijka shaqaalaha, ma habeenka maalinta Jimcadana waxaa iska lahaa ururka haweenka degmooyinka. Saasaas ahaan cayaarahan maalintaa kama baaqan jirin. Maalintii waa la dheela dhaho waa tegi jiray, ama degmaday ahaato ama gobolka Banaadir ahaado, waa tegi jiray, waa soo fiirsan jiray. Istaadi tanaa la dhisay oo weyn. Markii taas la dhisay xaggaa loo wareegay. Maya, istaadi Muqdishowda weynta. Haa, Yariisow iyo mala tegi jirin, meeshaasaa lagu dheelay. Halkaas garoon.
Adigana intee degantaha markaas? Waa Beriyaa deganta?
Beriyaan degana.
Ma u lugeynaysaa marka mase gaari oo waxaa jiray oo dadka taageerayaasha lagu qaado?
Taksiyaa jira, taksi aabbaa jiray. Nushilin uu ahaa, nushilin uu ahaa. Waxaan hadda oo lacagtan fooqal aqliga ma ahayn. Reer dhanaa wuxuu qaadanaya 3000, 3 shilin, 3 shilin, shilin 1 shilin, 2 shilin, 3. Biil dhan oo casho, qado, quraac leh oo weli wax u horaayo.
Ayee markaan usoo laabana dhanka taageernimada, gabdhaha kubadda jecel ee xiiseeya inay kubadda dheelaan, haddii la arko ama gabar taageera ah, dadku maxay sawiran jireen? Wax ceeba miyay ahayd mise waxay ahayd wax markaas lagu dhaleeceeyo gabadhii la dhaho dhaqankiyaa bedeshay?
Gabadha, gabdho horta baasketkaba ogyahe, kubad cag dheeli, gabar dheeli ma jirin. Haddana maba jirtaan umaleen. Bardhaweeday wax yar isku soo qaban qaabiyeen makala.
Kubadda xiiseeya oo
Haa, waa imaan jireen gabdho, waa imaan jireen, waana soo buuxin jire. Haddana waa sidii iyo ka daranba way, waaba sii saa'ideenbo. Haddaabay maqlaan ciyaara ma joogsanayeen. Hadda ciyaariyan dhaween warsa shay waa ay culay ciyaari shimaa, ay culay ciyaari shimaa, war ciyaar ma dhaween naga aamusa. Hadda dadkii oo dhan wuxuu niyadiisa gashta ciyaaro. Maanta haddaad tiri adig berri ciyaara meeshaas jirta, kulli waa la soo baxaa. Had maa u wacd nina ma u wacan, raadiyaalay ka maqleen, waa la tegaa. Ciyaaraha saasaa loo jecel, Soomaaliya oo idilaa jecel.
Adigu maadaama taageernimadaada oo xilligaas oo gabdhuhu ay ku yaraayeen in ay taageero noqdaan, Aad taageeri jirto xilli hore ah, ma damacday inaad kubadda basketka hadday noqon lahayd aad ciyaarto adigana?
Maya, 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 ma damcin, maya. Taageernimadaydan ku ekaa, ma damcin inaan ciyaaro, inaan dheelo ma damcin, laakiin taageero waxaan ahaa ku dhimanayso la igu dilaayo.
Cayaarihii ugu xiisaha badnaa ayaa maskaxdaada ka bixin marka ciyaar lasoo qaado maxaa ka mid ahaa xilligaas la dheeli jiray?
Wallaahi markaan annaga markaan horta Kismaayo joogo, markay Kismaayo guulaysata la dhaho, saqiirkaan iyo kabiirkaan waxaad umalaynaysaa inaan annaga aan soo wada badana kulligayna saan u wada faraxsanna. Ilay ka imaadaan dheel lama joojinayo, ilay dayaaradda kasoo degaan oo laga soo dhaweeyo guryahooda iyo lakala geeyo, ma lakala joojinayno oo la casumo.
Soomaaliya marka la ciyaarayo koobka oo kaleeto, waxaa la dhahaa ama dadku ay sheegaan waxaa imaan jiray wadamo shisheeye ayagana oo dalka soo booqan jiray oo kulamo saaxiibtinimo ku dheeli jiray. Ka waran kulamadaas?
Kulamo saaxiibtinimo waxaan la dheelinay Uganda. Ugandaan la dheelinay. Sidii galabtii loo ciyaaray, loo ciyaaray, loo ciyaaray, markay saacadda ay wax yar saan isu saarmayso oo qalalow ay weli dhihin, aa goolka annaga iska dhalinay. Maalintaasoo iigu naxdin badneed. Intaan soo aqliya waa halka maalinoo iigu naxdin badnaa. Maalinna waxay ahayd tii hadda u dambeysay, sanadii u dambeysay, Hargeysa iyo annagaa wada dheelayna. Kubaddii markay dhammaan hayso saasoo kale waa nagala dhaliyey, waana qabteen. Kulligood waxay wataan buugag oo isaan oraxda iskaga reebeen, dhinacay fadhiyeen, waa garoonka weyn dhinacay wada fadhiyeen. Waxay nagu daareen bahalkii buugagii, bir loo kala dhaqaaqaa la waaye. Waad aragtay istaad Muqdisho waaweynta, meel loo kala ordaa la waaye. Buugagii huraayeen nagu soo tuureen iyakoo nacaynaan. Annaga waxaan dhihi jirnay jaaw Hargeysay jaaw, jaad ma hayna jaaw, jaadka inta saas loogama kasayna, say iyaga cunayn Xamar loogama cunaynin. Marka ciyaaraha ay bilaadaan, jaaw Hargeysoy jaaw, jaad ma hayna jaaw aan dhahayna. Annaga yaabay maanta nala qabtee, intaad ku baxsani meelna iridan iyo kaa tuban, iridan iyo kaa tuban, buugageed huraayeen inagu soo tuuraayeen. Maalintaasna waa iigu naxdin badneed.
Oo markaas waxaa la dheelayay koobkii oo gobolada Soomaaliya, Hargeysa iyo waxaa wada dheelayay Iyo Banaadir dabcan, oo marka fooda yaroo ciyaarta ka dhalatay.
iyo Banaadir. Haa, fooda makalena waa reyno. Haddaad rayso adiga iska bax. Annaga markaan rayno gobolka Banaadir waa iska baxayni, annagoo gurbaankaan iyo adduunkaan wadano. Ayaga markay reeyeen dab nagu tuuriday bilaabeen, ciilay noo qabeen.
Dabcan guushii iyo taageernimadii.
Haa.
Okay, xulka qaranka Soomaaliya ee markaas la ciyaarayay qaramadii markaas Afrika iyo adduunka hadday ahaan lahayd, siduu ahaa awood ahaan, hadda siduu yahay iyo xilligaas yaa wanaagsan?
Bismillah, xilligaasaa ka wanaagsaneed. Dhalinyarada markay ciyaarayso ma isseeraynin, ma isdilaynin, ma isdhaawacaynin. Hadda waxaa waaye xooggaa ku tasho waay. Markaad galayso xooggaa ku tasho, markaasayta wax isdilay maleen, labadii istaabato waa issalaamayn, waa iska kacaayeen. Hadda ma jirto wixii feer iyo balaaya bilaabani.
Hadda xulka qaranka markuu Soomaaliya oo gobolada wadamada la dheelay oo kaleeto sida Etoobiya, Uganda iyo Burundi oo kaleeto waa laga soo badiyaa. Xilligaas saas ma looga soo badin jiray?
Maa laga soo, waxaa waaye markii oo la dheelaayo taageeraa la wataa. Dadkan ra'yiyo waa ka maqan yahay, ciyaaraha waa iska maqleen ma ogyahay. Waa la xareynaa ciyaartooyda, bannaan uma baxaynin. Nin Xasan Abshir la dhaho aa haasta, Allah u naxariistee. Gabdhaha waxay lahaayeen meel dhaqaatiira u joogta iyo waardiye ilaaliya inayan bannaanka u bixin. Wiilasha waxay lahaayeen meel inayan bannaanka u bixin, waa la waardiyeyn jiray. Marka waxaa waaye dadkanay ma raacinayin. Waxaa la rabaa taageerayaal oo fiican oo gurbaanyood iyo waxood wataan inay raaciyaan ciyaalkii oo xamaasad u yeelo, ilmihii himi geliyo.
oo xamaasad u yeelo,
Markaad aad haysato wax ku hamigelinay waad aad adagtaa ma ogta, laakiin markii shub lagaayo oo dad kugu foorjaynay waxba ma dheeli kartid.
Xilliga barsamaadka ma la raacin jira taageerayaal?
Waa la raacin jiray, dhalinyaraa raacaysa oo ishubto. Gurbaan ma la qaadan, laakiin dhalinyaro ishubtaa la raacinay, aa la geynay. Annaga maxaa markana loo geynay, maxaa Jowharna loo geynay? Taageeranimo. Annagoo cunta u karanay haddana gurbaankan waxaan waa wadana, waa la dheelay. Qofka hamiya u yeelanaa, laakiin markaa adig keligaa iyo halahaynan dheelayna nala wado, hami ma lihin.
Laakiin markaa qof uu kuu sacbinayo hamiyaad leedahay, wax kastaba ahaaw, ha lagaa reey ama lagaa reynin, adi hamiyaa ku gelaa. Laakiin markaad haysanin hami ku gelay ma jirto.
Taageerada iyo markaas xiisaha kubadda cagta ay markaas dadku u hayeen hadda iyo waagii hore yaa wanaagsan? Hadda dadka bulshada say kubadda u xiiseynayeen, waagii hore say u xiiseynayeen laiskugu soo bixi jiray, isbarbar dhig.
Ma hadda waxaa waaye garoonka haddaad tagto dhalinyaro le qaadan, adaaba cariiri geli naftigaa meel ku geli. Hadda dhalinyaradii waxay noqotay isboorti le, kii intan la eg, kii weyn, kii yar, duq, waxay noqotay isboorti. Isboortiga hadda koruu jiraa, hoos ma jiro. Laakiin wuxuu rabaa markii ciyaartooyda la wadayo gobollada meelaha kale loo dirayo in la raaciyo afartoo qof oo u magaciisiyeyso, dhiirigeliso oo ku qayliso.
Dabcan koob Soomaaliya ay la dheeleyso qaramada adduunka oo dalka dibaddiisa ma lagu raaciyey maadaama taageero weyn aad ahayd?
Aniga waxaa la i raaciyey ubaxa degmada Waaberi. 20 sano wuxuu qaadaya horyaalka gobolka Banaadir. Intaa nagala wada waxaa nala geeyey Maxamed Siyaada, wuxuu yidhi hala qaado ilmahan, hala geeye Hargeysa, 10 beri ha soo damaashaadaan. Dalxiis. Waxaana loo wadaay gobollada sida Baydhabo oo kale, Kismaayo oo kale, adi gobolladan Soomaaliyaan soo marayna, diyaaradaa nagula qaaday, baabuur hataa ma raacaynin. Hadda waxaa waay ubixi waaba horta eber taladaa laga bixiyaba. Degmo walba ubax suubsan lama dhihin, degmo walba saan yeela lama dhihin. Nin walba wuxuu u rooraa wax oo Soomaaliya wax ugu filnaan. Waxaan rabaa dadka in la dhiirogeliyo, la hamigeliyo. Waxaan arki jirnay degmooyinka oo maalinta Jimcaha ururka ay iskugu imaadaan, waax waax la isu tirikoobo, waax waax la isu raaco, waax waax loo xamaasadeeyo, nin walba wuxuu yaqaana lasoo banaan baxo. Hadda ma jirto wixii degmo magaceed la jiraa oo dadkan lagu maaweelina, ma ogi wax jira male.
Xamaasadii kubadda waxaa leedahay waagii hore wanaagsaneed.
Waagii hore wanaagsaneed.
Dabcan taageernimada marka loo eego, markaa taageero tahay way xamaasad badan tahay, oo weliba uu dheelayo koox aad taageeraysa ay dheelayso ama markaa gobol aad taageerayso uu dheelayo. Weligaa xamaasad dagaal muu gashay?
Waa u gale, waa u gale, oo weliba marka annaga oo koobka aan qaadayna, habeenkii aan ka qaadayna Hodan, koobka aan ka qaadayna, ninkii joogaa joogaa, aniga masaa inta saasa iigu saarnaa. Wiil oo Waaberina u dhashay oo Hodan u dheelay aa iga hor imaaday. Markii annaga aan garoonka ku daadanay, anoo rooraayo garoonka dhexdiisa, wuxuu idhahay dharbaaxa hoo iigu shubay. Horta wuxuu iga gooyey maskii, iga kala gooyey, hal dharbaaxoo macaan badan oo igu dhuftay. Waa roor, waa ka daba orde, dada iga askar iyo waxaasaa iga reereebeen. Asagii suu jaf u dheh waa la waaye. Ilaa 3 beriyu gurigooda ka maqnaa. Maalintii dambe stationku imaada, wuxuu yidhi hooyaday hali iigee, waa ka gardarnaa, waan dharbaaxay, sidaan yeelay. Macal guddoomiyaha degmadaa tageen gurigooda. Maalintaasaa wax dhibaatadaas igu gaartay.
Koobabkii laga qaban jiray Soomaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho maxaa ka xasuusataa?
Koobab badanaan ka xasuustaa, koobab badan tiro lalama gaaro. Horta basket nagulama haysanin, handballna nagulama haysanin, dabaashana laguma haysanin, orodadana nagulama haysanin, yaa basketka laguma haysanin. Intaasoo dhan annagaa.
Kee ugu xiiso badnaa marka dadku aad u jeclaan?
Basket.
Dabcan oo kubadda cagta asaga ka xiiso badnaa.
Xiiso badnaa. Weligaan ma seeraynin. Gobolka Banaadir weligiis kubadda kolayga ma ku seeraynin. Basketka saas maxaa kubadda cagta aana xoogaa nagala badin jiray. Inta kale annagaa la hel, nooc kastoy noqoto.
Dabcan waqtiyadii hore, maadaama casrigan hadda jira uusan jirin, haddii cayaartu ay ku dhaafto maxaa idiin sahli jiray inaad dib u daawataan, mase waxay ahayd hadday ku dhaafto waa ku dhaafto?
Dhaafto waa ku dhaafto be.
Oo meelaad kaga ceshata.
Meelaad ka fiirsata meelaynin.
Dabcan.
Ilaa mobile oo lagu fiirsanayo ma qabin, muxuu ahay, video lama qabin. Haye, raadiyahaas lan ka dhegey, Raadi Muqdisho lan ka dhegaysanayni.
Dabcan.
Hadda raadiyaashan badanoo noo imaadeen, Allah noo dhooree, ma haysanin. Halkaas raadiyo laga dhegaysanay. Raadi Muqdisho muxuu sheegay, saanuu sheegay. Raadi Muqdisho muxuu sheegay, saanuu sheegay. Kaas lay jirtay.
Dabcan kooxa wadamada adduunka oo kaleete oo aad taageerto hadda ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah
Ingiriiska, Talyaaniga.
Talyaaniga.
Talyaaniga, haye.
Talyaaniga.
Juventus, AC Milan, Milan.
Aniga nooc kastuu ahaado Talyaani waa taageera.
Dabcan oo
Mar oy dheelayeen isku soo hareen, waxaa ooye habeen habeenada ka mid ah, muxuu ahaa gaalka xumaa magaciisa?
Haye.
Oy ilmaha jecel yihiin.
Cristiano Ronaldo mase Messi?
Ronaldo.
Haa.
Ronaldo kan gaaban way, kan hadda socdo ma aha, kii hore, Ronaldii hore.
Ronaldinho.
Ronaldinho.
Haye.
Annagoo shaleemo ka fiirsanayno,
Haye.
aniga wiil la dhaho Cumar Shaam, calanyo tole waa haya, wuxuu leeyahay hadday reeyaan calanyahan qaad. Marka Ronaldo waa markii laga reeye waa fadhiista, jirbuu dhulka dhigta, waa ooye. Qoladii oo ka raysa aan la jirna annaga. Subaxii calanuu ii keen, habeenkii calankan qabo ii dhehe. Subaxii ilaa Xamar Weynaan orod ku tagay, nag nag calankii aan wataa, beeg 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 beeg, Talyaani u ahaa. Marka wax walba waa soo marnay, alxamdulilah.
Cumar Shaam waa qofkaas la joogteen markaas?
Haa.
Oo wariyaha ah?
Haa, Cumar Shaamaa jooge, Cumar kale kooldhahaa jooge, waa la buuxe, waa annaga kala roorayna. Cumar Shaam markaas wuxuu deganaa Waa Beri, haddanaas dhinacaas ma og, weligiis Waa Beri uu deganaa. Alxamdulilah, waa ku guulaysan jirnay, wax badan waa ku guulaysanay, waana soo taageernay. Haddana intaan noolna intiiban dhaqaaqay waa taageeraa. Maandhaweedaa la yidhi adiga wiilaa ii wace, wuxuu yidhi ay culey ciyaaraha goormaad dhaafaysaa ciyaaraha? Waxaan iri markuun dhaafay waa mar ay nafta filiq iga tiray.
Haye, inta kale waa taagnaa.
Inta kale waa taagnaanaa iri, ma arkinoo iri dad gaari gacan ugu wado. Guddoomiyahaygaa gaari gacan ii keenaa iri, aan ku soconaan ku tegaa, weligayna ma dhaafay. Waa qoqosleen haddii saasta maca salaam uu yiri, aniga waa idin sheegaa siri ay culey inay joogsanaynin.
Haye. Gabdho oo aad kubadda cagta isla daawan jirteen oo aad soo raaci jirteen ma jiraan oo kula socon jiray?
Waa jiraan. Waa jiraan.
Dabcan.
Gaabay oo kale, sida Aaminada kale, Aamina Maxamed oo kale, sida Salma oo kale, waa buuxaan gabdho.
Intee ku dambeeyeen ayaga hadda?
Waa beri lay joogaan, kulli waa beriyay joogaan. Wiil Cali Guuday la dhaho oo aabbahayn oo gurbaanka tumo, waa buuxnaa, Allahna dhooro. Haddana waa dheelnaa, kolley waad aragtaa umalaynaa isbartiibo. Haa, koox dhanaan nahay. Gabar la dhaho Qadiijo, too la dhaho Abbaay, waa buuxnaa, Allahna dhooro.
Ilaa hadda isla daawataan?
Ilaa hadda waa isla daawanaa, ilaa hadda yoomana haada. Berri haddii la dhaho ciyaar way halahayna waa is haysanaa, macal wiilashayna gurbaanka noo tumayo, macal gabdhahaynaas waa is haysanaa. 25 qofaana, shan waa wiilasha, 20na waa gabdhaha.
Koob oo maadaama marka ciyaarta la daawanayo safar la geli jiray oo ama gaari la raaci jiray, dadka qaarna ay lugeyn jireen, maadaama sida haddoo kale lacagta aan loo wada helin, koob aad xiiseyn jiray ma jiraa, dhihi jirtay iga dhaaf kan ma aaday?
Maya, waxaa waaye annaga waxaana la wadi jiray horta mar bay dhabaan kusoo dheelnay, ubaxaynana kusoo heesay. Intaa nagala waday baabuurtii, waxaan raacnay minishiibiya, baabuura noo keentay, waa tagnay Baydhabo. Galabta ciyaarihii aan ka qayb galnay, annagii Baydhabaa dheelnay. Habeenkii ubaxaynaa ka heesay. 9 saac Xamaraan joognay. Waqtiga iska fiican oo ahaa oo macaan badan. 6 saacan ka soo baxnay Baydhabo, 9 saac Xamaraan joognay.
Een,
Kismaayaan u kacnay saasoo kale, Jowharaan tagnay saasoo kale, baabuuraan raacayna, wax dhibaato oo qabna ma leheen. Annagoo isbartiiba ka soo baxnay 9 saac, afar degmaa dheelaysa baaskit, labada degmo u dambeeyaan ahayn. 9 saac annagoo ka soo baxnay, wax aniga gabar kale bes, Faadimo Isaaq la dhaho, saan u soconno, waxna labaa iyo inteed ka imaateen iyo inteed u socotiin iyo inteed jirtaan, waxna dhehe male.
Wadanka nabadu ah.
Nabad, nabad, nabadu ah. Guryahayna nabadaan ku tagnay. 9 saac naag soconi hadda ma jirtaa?
Oo habeenimo.
Oo habeenimo. Gabdhaha hadda joogaan ma ogya, naag markaasayto waxay ahayd maba soconayninbo. Horta gabar ciyaar maba aadaynin, dadka waaweyn la wadaayo.
Marka la eego Soomaalida aad waxay u xiiseyn jirtoo kale aflaanta ama riwaayadaha oo tiyaatarka lagu jiro kale, see isku aadeen riwaayad?
Riwaayo kaas yaa sheegaa, yaa ka baaqana.
Haye.
Waxaa deganaa xaafadaan wiil oo Baastow la dhaho, waxaa deganaa walaalkiis, waxaa deganaa Xasan Aadan Samatar. Haddaba ilaankan guryahood waa beri waaye. Adiga kooxda waa beri wixii loo dhehe kullib waa beriyay wada ahayn fanka dhan. Gobollada waa beri maxaa loo dhehe? Waa beriyay ahaayeen. Haa, Awees Khamiis oo kale waa beriyuu deganaa. Waxa heesay dhan waa beriyay u badnaayeen. Waxa balooni taageeray waa beriyay ahaayeen. Dad jinni qaba waaye, cunugooda yar iyo weenkooda ciyaar iyo heese ma fiirin karaan. Waxaan arkay iyadoo 6 saac intaan la gaarin saf loo gelayo tiyaatarka aan safarna.
Oo markaas tigidhka aad sugaysaan?
Haa, waa lagaa horeeya. Dadaa saaka soo dheelmado barnaamijka inuu galo raba.
Caawan riwaayadda la jili
Caawadan riwaayadda la jili rabaa.
Waqti dheer ayay ahayd oo lagu bixin jiray dabcan. Adigu ma isku dayday inaad markaas jilaa noqoto?
Maya, maya, maya.
Maadaama aadna reer waa beri ahayd oo aad dadkii hobolladii ku jirtay.
Maya, sideydalan u boodbooday ma ogiye, kaalay jilaa noqo iyo kaalay saa noqo ma ahayn, laakiin afkan aan ka kaalmaynay.
Dabcan.
Heeskii qaadayn waa la qaaday. Annaga waxaan mataan la ahayn ciidamada qalabka sido iyo Heegan. Annaga qaas ahaan xaafadayna waxaa la dhahaa Octoobar. Heeganaa nagula mataaniyey. Waxaan qabnay geedkan oo reer Baydhabaha ay qabaan oo madaxa ugu suran, maara gaduudka ah, kaasaan wada tolanay, kaasaan gashanayn. Markaasaa waxaa la yidhi yaa Astaan gooniyay noo ahayd.
Astaan gooniyeedii.
Waxaa nagula sameeyey ciidamada qalabka sida koofidood ma gaduudno, kuwaasaa nagula mataaniyey. Labadaas mataanaan ahayn.
Dabcan riwaayadda ugu xiisaha badneed oo xasuusta lale habeenkaas ma ilaawi karo?
Riwaayadii ugu xasuusta baxadneed waxay ahayd tii oo lagu caynay magaciisi Derbi Ka Boodoy.
Dabcan riwaayad Darbi Kabadooy.
Aa, derbi ka boodoy doondheer duugtan kaadaymohay doogii cagaarna.
Dabcan haye, haa, dabcan waaye waayay ahayd.
Kaaday moodayay.
Riwaayad noocee ahayd riwaayadaas?
Riwaayaddaas waxaa wade Baastow iyo walaalkiis iyo halhoo iyakoo ah.
Haye, okay. Marka la eego riwaayadihii xilligaas la jili jiray, dabcan riwaayadaha aadaa loo jeclaa, waxa ugu badan oo markaas feelka iyo waqtiga loo galay ahayd. Riwaayadii Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan, daawadayaashooda ma ka mid ahayd?
Hablayow Hamaad Guursan Doontaan iyo waxay ahayd heeskii oo ahaa, heeskii ahaa oo qaadaye Faadimo Qaasim iyo
Haye. Faadimo Qaasim Hilowle iyo waxaa riwaayadaas ku jiray Saado Cali Warsame iyo waxaa ku jiray Beer Dilaacshima ku jiray.
Beer Dilaacshima ku jirin, waxaa ku jira Saado Cali Warsame iyo waxaa ku jirta Madiino Cabdigaashaan. Waa badnaayeen, haween badanaa ku jira.
Badanaa ku jiray.
Haa, adig riwaayadaha ma kala dhacayninba, wax kala dhacayo maanta caay qaba ma lehen. Tay keenaanba waxay ahayd tu lasoo saxe ilaa heeskan isagoon la marinin fiiris ma la sii daan jirin. Wixii xun waa laga bixin jiray.
Heesaha marka meesha maa laga qaadi jiray mise kuwa duuban ay ahaan jireen?
May, waa la qaadi jiray, markaasay sii duubaysaa, ma arkino iyagoo duuban, ma arkino wareegsanayeen ya. Haa, waa la duubi jiray. Halkii fiicanaa la qabanay, kii xun waa la turay. Hadalka kii fiicanaa la qabanay, kii xun waa la tuuray. Hadda wixii la arkaa la iska sheegaa. Maanta haddii la dhuuso waxaa alla hebleegaa dhuusta raadi, waxaa laga sheegaa kan. Maya, sharci ma ahan. Wixii xun meeshii ku jiro ninka madaxdu eh waa fiirina, waa fiirina, waa fiirina, waa fiirina, wixii xun waa ka tiraa. Dagaala dhacay hebel, dagaala dhacay hebelaa la dilay, sidaanaa la dilay, ma jirin. Waa laga reebi jiray wixii xun oo dhan. Raadiya ma sheegi jirin, waa laga reebi jiray.
Maxamed Aadan waxay ku dhalatay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calaley. Waxay ka mid tahay taageerayaasha ugu da'da weyn kubadda cagta. Inay noqoto taageero waxay bilowday iyadoo 10 jir ah. Gobolka Jubbada Hoose ayay kasoo bilowday oo taageero u ahayd ciyaaryahanadii u ciyaarayay magaalada Kismaayo. Ka hor burburkii waxay ka mid ahayd kooxdada oo safar isdhexgal isboortis loogu diray gobolada dalka. Hadda waxay marti inoogu tahay barnaamijka Waaye Joog oo ah barnaamij dhaxal reeb u ah bulshada Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa oo Maamo Culey ay marti inoogu tahay. Maamo, qaybihii dhexe ama qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Marka la eego taageeranimada oo xilligaasi aada looga badnaa garoomada kubadda cagta, ma lasoo buuxin jiray mase faaruq ayay ahaan jiray?
Waa la soo buuxin jiray. Aad iyo aadaa loo soo buuxin jiray. Cabdi Bile ay orodada markii la gaaray wuxuu galay markii gobollada ay dheelaayeen ahayd. Kaalinta koowaad waa ninka noo qaado, waa maalintii ugu farxad badneed orodada.
Dabcan.
Cabdi Bile Cabdi ma la sheegi karaba. Markii waxaan dhaceen waa baxay, wuxuu aadaa duumaadka. Waa ninkii bilada noo qaada Cabdi Bile Cabdi, ammaantiisa lama soo koobi karo ninkaas. Waxaa baray orodadaas oo guddoomiye uu ahaa nin oo la dhaho Ordaaye. Waraabaa loo yaqaanaa, laakiin nin Waraaba la dhaho.
Macalinkoodu ahaa.
Macalinkoodu ahaa orodada, macalinkeedu ahaa.
Orodada xataa waa daawan jirta.
Guriga hadduu jooga, hadda waa dhintay, Allah u naxariistee. Guriga hadduu jooga taa wax hadduu soo qaadanayo waa ordi jire, socod ma kasayni.
Dabcan.
Orod buu adduunya ku dhameeyey ilaa maalintuu dhimanaya ilaa al'aankan.
Okay, ka waran xilligaasi, maadaama adiga inta badan ubixii waa beri aad ku jirtay oo markaasi dhanka dhiirigelinta iyo durbaanka iyo heesaha iyo buraanburka, maxaad xasuusataa ood kaga qayb geli jirteen?
Buraanburka waxaan xasuustaa anoo gabar yar ah markii oo waxaan ay dhaceen dagaalada oo leegadii iyo gaaladii Talyaaniga isdireen. Gabdho Soomaaliyeedaa la xirxiray. Haddii la xirxiray waxay dhaheen: "Walaalay, leegadii laabta iiga tii sidii loo laayay weli laafyadeed ma arag, nusqaan may noqotay mise waa iska nabad qabtaa?" Waxay dhaheen: "Allow saban sabanow Soomaali kaa dhaxsaar, allow salowgaaga soo yeero galab sabtiyo, saacaduhu waa wareegaana silacu dhimo." Waxay dhaheen.
Buraanbur habaaru ahaa.
Yahaa, wiilashi waa la wada xirxiray.
Dabcan.
Walaalow Xasan Beyle goortuu xafiiska gala, xaasidkii jooga goortaas xabado la dhace, xanuunkii gaara weli waa xasuusanahay. Timiro Cukaash iyo Allah u naxariista waa dhimatay, Aamintooy Jibraldo iyo Maryan iyo Ruqiyo, gabdhihii horseedka leegada ahaa aa xirxiran.
Oo Timiro Cukaash weliba waxay ka mid ahayd halyeeyadii markaasi taage.
Halyeeyadii ay ahayd.
Dabcan, oo iyada xataa odageedii uu ku dhintay gumaystihii dagaalkiisa oo la galay.
Waxay dhaheen kiisa badan. Waxay dhaheen: "Miyay manawaarka iyo moodhar wada socdaan? Miyaan hadaloon mushaaxeen la wada maqlaan? Nimanka midiyaha ku soo laaya 10 milyan mirirta ku dhammeeya Talyankaa la maagi jirin, Ingiriiska muranka badan magtii ka dhaqaaji."
Dabcan, oo waxay ahayd Talyaanigii, Ingiriiskii, buraanburadii lagu habaarayay.
Lagu heesay.
Dabcan.
Waa dagaaladii oo leegada iyo Talyaaniga. Talyaana waa bixi tamaysaaye burunti noqo, xafiisada noo furo, xaanshadaada guro, ha qaadan lahayn xisaabtiisii ay ku dileen.
Waa markii la ceerinayay. Dabcan.
Waxay dhaheen: "Maalintuu ciro dhasho dhulil dhalaanaha dhagaxa la abuuro cooskana dhindhilo ku jiro, leegadii joogta yaa jimaysan kara?"
Dabcan.
Dad afka ka hadlaay ahaayeen.
Dad oo waxay
Abaarkoodana wuxuu ahaa kow kow. Ninka ay dhahayn: "Allow saban sabanow Soomaali kaa dhacsaar, allow salowgaaga soo yeero galab sabtiyo, saacaduhu waa wareegaana silacu dhimo." 7 beri ma nooleen, gabal gabal uu noqday.
Isla markiiba habaarkii.
Habaarkooda wuxuu ahaa bilaahiyaa la wada qabay, laqdab wax qaba ma jirin, waa la israacsanaa saqiir iyo kabiir.
Dabcan. Waqtigii halganka marka loo eego, intii Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo waxyaabihii marka wadanka laga bixinayay, xaalka wadanka siduu ahaa markaas? Intee ku noolaad adigu?
Aniga Kismaayan ku noolaa. Yartoo yaraan ah oo walaasheen raaci jiray markii oo buraanbur iyo ay aaday.
Wadankii oo gumaysti heysasay suurtagal ku ahaan jirtay in Talyaanigii ama afka laga weeraro ama laysku soo baxo?
Weerar maxaa waaye? Ma adoo intan la eg ma cabsooni jirin. Kutub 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 dhagaxaad wadataa, maxaa tuuri karta? Waaba lagu dardara, aad naftaadaba dhinac u bixiya. Naag oo dumaashiday ahayd, waxay ahayd xisbiyay ahayd. Anoo markaas oo gabar walaashay laga keeno, baadiye laga keeno joogo, ay waxay gabdhihii waa xiran yihiin, walaashay iyo wiil qabo iyo kulli waa xiran yihiin. Annaga cidaayna ani qaas ahaan ani ciddayda kulli isway eelay ahayn. Hal wiilaa nala dhashay, halka wiil iyo walaashay iyo aniba isway eelan ahayn.
Dabcan xisbiga SYL ku jirteen.
Haa, markaan imaaday waxay u wacdeen nimankii tiftifka ahaa. Tiftifay ahayd, Talyaaniga tiftif. Waxay tiri waa imaatay, wiilan ilma adeernaana qabaa. Cunugtiyaa imaatay, waxay tiri hala soo qabto. Waa la igeeyey stationkaa la igeeyey. Gaalku waa ifiiri, "Questo bambino, bambino."
Iska bax ku.
Iska bax.
Dabcan.
Waa iska soo baxay. Wax tuuri kara ama wax lagdi karaba ma ahayn be, tabarba ma haybe, ilmaaban ahaa.
Dabcan, oo tiftifkana qayb buu ka ahaa warkii Dhabar jibinayay.
Qayb buu ka ahaa. Bismillah, dad oo waxaa jira oo Soomaalidaba la tusi karinba oo Soomaalina ah.
Markaas ogolaa inuu gumaysiga waddanka sii haysto.
Gumaysiga wadanka inuu sii haysto.
Dabcan, maxay ka faa'iidi jireen?
Maxay ka faa'iidayeen aaw? Maxay ka faa'iidayeen? Maxay ka haystaan? Waxay ka haystaan male. Intii cadow ku ahayd leegada Ilaahayba tooda ma u yeelinbo.
Dareenkaaga adigu sidoo noqda markii Talyaaniga la dhahay wuu baxaya?
Bismillah, farax miya kaas? Yaa sheegi karaaba? Farax miya? Adduunka meel la qabtaa la waayey.
Waa la isku soo baxay miya?
Waa la isku soo baxay. Meeqa beri calankan, meeqa beri loo ciyaaray, maanta habeenkii la saaray meeqa beri, markii xornimada la qaadanayo meeqa beri loo soo dhafray, meeqa beri la boodboodayo, gobol iyo degmo iyo tuulo la iskaga imaanayo.
Dabcan.
Hadda Xamar oo kale markii lagu qabanayo, intii Baraawe, intii kasoo xagga, intii Hargeysa, intii Jowhar, intii meel walbaa la iskaga imaanaya. Xamar banaankaasaa la iskaga dhigaya, nin walba ciyaartuu yaqaano iska tumanayo.
Dabcan, oo dadka waxaa haysa wadani jacayl iyo dhibaatihii
Wadani jecel, waa la isjeclaa, walaalo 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 la ahaa. Qabiil ma jirin, qurun ma jirin, waxba ma jirin. Hal Soomaaliya la wada ahaa. Nimankii keeneen Ilaahay cimri waa dhinteen ba, Allah u naxariisto, jannadii Allah ka wada waraabiyo.
Dabcan.
Walaalo Cabdullaahi.
Dabcan, markaas haddii la eego gumaystigii, maadaama wadankii uu ka baxay gumaystihii, xaaladda dalka markaas siduu noqday, maadaama dowladna aysan jirin, gumaysigiina uu baxay?
Waa fiicnaatay. Waa fiicnaatay, alxamdulilah. Dowladana loo dhisay. Waa ka soo baxnay, dowlad kalaa la dhisay. Waxaa qabta Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laga doortay madaxweyne loo doortay, waa la dilay. Waxaa qabsaday lama dhaqaaqayna magaalada Muqdisho, daqsi ma ogi ama dabeesha geedkaas ayoo dhan wax soconay ma lahan. Beledka dhan wuxuu ahaa kuyuuso.
Dabcan.
Maxamed Siyaada qabsaday.
Afgembigii baa dhacay.
Afgembigaa dhacay.
Dabcan.
Waa kasii darnaataba, dheeshi dheel macaana bay sii noqotay. Degmooyinuu dhisay, buundayaalkan isagaa dhisay Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay. Geedahan aan hergelayna oo hadda hoosaskii asagaa wada hala tallaalo dhehe.
Mashruucii geeda talaalka.
Haa, geeda tallaalka. Annaga waxaan ku tallaali jirnay waa beradiye, meeshan hadda iskoolaadka laga dhisay, iskoolka farsamadaha meeshaa lagu tallaalay, meeshaa la isugu tagayo, nin walba tallaalkiisa ka qaadanayo.
Dabcan.
Waa la jeclaa geedaha, sida hadda loo jecel yahay hoosaska ay yihiinaa loo jeclaa. Buundadan isagaa noo dhisay, Allaha dhoore, waa dhintay, Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Inta joogtana caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo.
Waa mahadsan tahay, Maama Culi.
Walaalkay Xasan waa fahma darsadaa la yidhi, hadda waa faaya la yidhi. Ilaahay cimri dheer oo caafimaad leh Allah siiyo.
Aamiin.
Kii naga tagana cimri dheer oo caafimaad leh Allah siiyo. Kulli Soomaali meeshay joogto Ilaahay waxaa aga tuuga, rasuulka aga tuuga inuu caafimaad Allah siiyo, hal niyana Allah ka wada dhigo.
Dabcan.
Wixii laba laba qaba Ilaahay dhexda ka bixiyo, wixii lilaahi qaba Ilaahay isku toosiyo, kii dal jooga, kii dibad jiro, kii duur jooga, kii kale, ilmaha kulli waa ilmahey. Hooyo Soomaaliyeedan ah.
Dabcan.
Ilaahay waxaa aga tuuga meeshay joogaan, ku walba meeshuu joogo inuu Alla ku dhaqo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntiga gunaanadkii barnaamijka Waayo Joog oo ay marti noogu tahay Maamo Culey Maxamed Aadan.
Oo dabcan ah taageero bulshada Soomaaliyeed ee aad u garanayaan, ahna maamo Soomaaliyeed oo sboortiska magac iyo maamuus ku dhex leh. Maamo Culey, haddaan kusoo laabto xilligaagii ee sboortiska taageerahaad u ahayd, garoomada kubadda cagta ma lasoo buux dhaafin jiray mise faaruq bay iska ahaan jireen oo dadku uma badnayn kubadda cagta?
Lasoo buuxin jirin, meel la istaaga lama heli jirin, ilaa biraha laga koro aa la imaani jiray. Si aad iyo aad aa loo xamaasadeyn jiray, aad iyo aad ah. Gobollada markaa ciyaaraha la sheego meel walbaa laga imaanaa, baldaamaha dhanaa laga soo baxaa, waa la isu imaanaa garoonkaasaa, meel laga joogsada la waayna intaas la eg aa la buuxsamaa.
Taageerayaal caan ah oo bulshada laga dhex yaqaano ma jirin marka adiga lagaa soo tago?
Waa jireen, waa jireen, dad badanaa jiray oo yareen, kow iyo laba een oo tiro lala gaaraynin. Gobollada gobol walba wuxuu lahaa, yacni intii meesha u joogto aad taageeri jirtay. Iska taageer mee, nin walba gobolkii uu ka dhashay markuu dheelay uu taageerayo. Gobol aad iska jeceshana waa jirto markaad dheelay aad taageerayso. Sida sanadii haddoo kale markii laga raaya gobolkayna, yaa degmadayn markii laga raayay, waxaan taageeray aniga Yaaqshiid. Yaaqshiid maan degana waa maya, waxaa ka dheelayan ilmaan habareer oo ah annaga dhan. Markaas Yaaqshiidaan haddana taageerow galnay markii gaba oo laga raayay degmada Waa Beri.
Dabcan marka loo eego cayaaryahanada, ayaguna ma jirin cayaaryahano magacyadooda aad maanta xusi karto oo sboortiska iyo cayaaraha kala duwan ah, orodada hadday ahaan lahayd iyo basketka, aad ka xasuusato magacyadooda?
Haa, wiil Maxamuud baaska handballka waxaa dheeli jira wiil Maxamuud Sheecada la dhaho, Nuur Sheecada wiil la dhaho, afar wiiloo walaale ah handballka dheelaysay. Basketka waxaa dheelaayeen wiil la dhaho Maxamed, waxaa dheelaayeen wiil la dhaho Qoorey, waxaa dheelaayeen wiil la dhaho Xasan. Waa badnaayeen dhallinyarada dheelaysay.
Dhanka orodada ka war, maxaa ka xasuusataa?
Dhanka orodada waxaan ka xasuustaa Cabdi Bile Cabdi oo nin lagu doorsanay jirin ilaa al'aankan. Aniga waxaan u ahay taageero Cabdi Bile Cabdi, meel kasta uu joogo waxaan ahay taageerihiisa orodada. Dhalinyaro badan oo sanadii hadda ahayd qaada, iyagana magacyahood mahaye oo la i wado la igeeye, iyagana aad iyo aadan ugu mahadiye, aad iyo aad orodada u qaadan gobolka Banaadir.
Dabcan orodadii Cabdi Bile oo barsamaadkii ordi jiray maxaa ka xasuusataa? Orodaa ka qayb gashay ma jiraan?
Waxaan ka qayb galay aad iyo aad, ma ka baaqan ba Cabdi Bile Cabdi markii la sheego horlan ka dhaqaaqaybo, ma sugaynin ba hataa wax cunow iyo ilmo ogaasho iyo ma sugaynin, horaan ka baxay. Maanta orodada haddii la dhaho orodkaas waxay ka bilaabayeen lambar 4, meeshay ku tagaan, meesha haddana lagu wareegsanayo, ninkii joogaa joogay. Markaas idinka ilmaad eedeen maba la idin dhalinbo. Cabdibila Cabdi nin lala mitaalay maba jirto Soomaaliya.
Maadaama aan gunti iyo gabagabadii barnaamijka aan joogno, waayo joogaa marti noogu tahay, maxaa markaa ummadda Soomaaliyeed aa la wadaagi lahayd?
Waxaan la wadaagi lahay inay walaal noqdaan, hal far ay noqoto Soomaali, kana hebel iyo kana kasaas iyo kana saan la dhihin. Ninka u talinayo waxaa rabaa inuu hal ka dhigo Soomaaliya. Ma noqon karta, Ilaahay ha nooga dhigo inay hal wada noqdaan, hal cod ku wada hadlaan, hal sheeka ay wada haastaan, uur xumo la iska dhaafo, walaalna noqdo, habar iyo aabbo, ummad islaanana, ummadda rasuulkaana, ummad qur-aanka Ilaah ku dhalataana, inay hal wada noqdaan, hal far. Nin kasta wuxuu qabo uu iska tuuro.
Dabcan maxaa ka codsanaysaa shacabka Soomaaliya?
Waxaan ka codsanayaa wax oon aniga ku tago ma haasto. Waxaan jeclahay xajka Nabi Maxamed inuu madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe inay aniga xajka ii geeyaan. Soomaali weyn saasaan ka codsanaa. Waxaan kaloon sheegaa isboortiga meel kastuu joogo, nooc kastuu yahay, inuu Ilaahay guul siiyo ay ku guuleystaan. Hadday ka dheelayan Maraykan, hadday ka dheelayan Ingiriis, hadday ka dheelayan Talyaani, hadday ka dheelayan meel walba ay ka dheelayan, inuu Ilaahay ku guuleeyo. Kii isboortiga ee caafimaad Alla siiyo, kii jirana Alla caafiyo, kii fiyowna Alla usii caafiyo. Bila TV waxaan ugu duceeye wax kheyr qabo inuu Ilaahay iradaha aga soo shubo oo raadiyaan ma ogi raadiyo kale ma rabnaba la dhaho, lagu soo shubno, Soomaali oo dhan iskugu imaato, aan iyagana ugu duceeye.
Waana mahadsan yihiin ilmahayga.
Waa mahadsanta adigana. Waayahay daawadayaal, waxaa isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Waayo Joog oo toddobaadkan ay marti noogu ahayd Maamo Culey Maxamed Aadan oo isboortiska Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku dhex leh, ahna taageero ilaa berisamaadkii. Intaan barnaamijkan lacayna ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka Waayo Joog oo idin leh kulanti dambe oo xiiso leh.